64 sano kadib, toddobaadkan waxay Soomaaliya u dabaaldegaysaa markii ay xorriyadda si buuxda uga qaadatay dalalka Ingiriiska iyo Talyaaniga, islamarkaana ay ukantay Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliya ee ku taalla Geeska Afrika. Haddaba dood fara badan ayaa soo baxaysa oo qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ayaa ku doodaya in aan la joogin xilligii loo xafladayn lahaa madax bannaani Soomaaliyeed marka la eego waaqica siyaasadda iyo nolosha ay ku jiraan Soomaalida Geeska Afrika. Barnaamijka dooda gaaban ayaan toddobaadkan ku falanqeynayaa. Waxaa igala qayb galaya Sonkor Jaamac oo horey uga mid ahaa madaxda wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdulaahi Salaamullah oo ah la taliye ka tirsan baarlamanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan rabaa Sonkor Jaamac inaan ku bilaabo. Sonkor, 64 sano kadib, ma la joogaa xilligii Soomaaliya u dabaaldegi lahayd maalinteedii xorriyadda?
Bismillah, bismillah. Waa salaamantiin dhammaan bahda Voice of America iyo dhegeystayaasha idil. Su-aasha haddaan dabagalana waxay tahay, ma qabo in maanta dabaaldeg ay Soomaali ku waajib tahay. Waxaa loo dabaaldegaa marka dhibaato lagu jiray laga halgamo, kadibna goolkii la rabay la gaaro, goolkii la rabay marka la gaaraan lagu liibaano oo lagu buraaqoobo. Duruufta Soomaaliya aynu maanta ku jirno iyo 64 sana kabacdi xorriyaddii aynu qaadanay waynu ku heesanay, waxaynu liibaanay 60kii oo heesaha aynu ku qaadayno. Maanta meeshaynu taagannahay ma muuqato, ima muuqata aniga sabab loo dabaaldegay. Waxay ii muuqataa inaan isweydiino xorriyaddii aynu haminaynay miraheedii ma haynaa mise ma hayno? Maxaa laga khaldamay? Maxaynu hamigii dib ugu noqo? Dood baa inooga fulan, ma ahane dabaaldeg waxaan u dabaaldegnay ima muuqata aniga.
Cabdulaahi Salaamullah, waa maqlaysaa dooda Sonkor Jaamac uu leeyahay su-aal baa ka taagan in la dabaaldego. Adiga taa maxaad ka leedahay?
Jawaabta oo kooban, saaxiibkay Sonkor waa ka soo horjeedaa fikirkaas, mid ka duwan baan qabaa. Dabcan walaalkay Sokor wuxuu ka mid ahaa, Sokor Jaamac wuxuu ka mid ahaa madaxdii wasaaradda gaashaandhigta oo soo martay xilliga dowladda Farmaajo, wuxuuna ka ahaa agaasimo guud. Waktiga isaga ahna waxaa la dhigi jiray sanad walba dabaaldeg. Xilliguu wasaaradda joogayna wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii dabaaldega ka qayb geli jirtay. Weli kamaana maqlin caawa ka hore isaga oo kelmaddaas hore u sheegaya. Marka waxaan is leeyahay wax soo kordhay ma aqaane, waxaan is leeyahay un waxaa saaxiibkay ugu arkaa xoogaa maaragtay dhaliil inay u muuqato un baan u arkaa, laakiin marnaba kuma raacsani. Ma mudna in la xuso taariikhda dheereed ee ummadda Soomaaliyeed halganka ay usoo gashay ee wiili gabarba ay ku tageen, geesyaal badanna mataqaanaa lagu xuso. Ilaa hadda lama xusi karo in la dhaho. Waxaan u arkaa runtii arrin aan munaasab ahayn. Marka fikirkaas marnaba ma mudna. 90kii dowladda dhexe markay baxday, ka baxday meesha, ilaa hadda 30 iyo dhowrkaa sano waxaa dhacayay xusid la xusayo mar walba taariikhda dheer ee 1960gii, 26 June iyo 1da Luuliya, xorriyadda ummadda Soomaaliyeed ay heshay oo halganka dheer usoo gashay. Marka from that day ilaa hadda way socotaa. Marka maanta waxaan is leeyahay maalmahaas lasoo maray oo 33 sanood burburka ahaa markii lagu apply gareeyo, waxaan is leeyahay maanta waa maalintii ugu habboonayd in la xuso, ama sanadkan waa sanadka ugu habboonaa, ama taariikhdan waa taariikhda ugu habboonayd markii laga fiiriyo dhinaca tadawurka xagga ciidankeenna iyo siyaasadeenna, ama dibadda ha noqoto ama maamul wanaaggeena gudaha ha noqoto. Marka runtii saaxiibkay aad iyo aad baan runtii u qadarinayaa, laakiin fikirkaas absolutely meesha kuma jiro.
Waa gartay. Dooda Sonkor waa ku iman doonaa. Cabdulaahi, dooda xil la qabtay maaha, laakiin waxaa laga fikirayaa waayaha nolosha maanta Soomaalida ay marayso ma astaahishaa in loo dabaaldego xorriyad la helay? Taasay tahay inaad ka jawaabto.
Absolutely, waa sax, waa sax, waa sax. Waa xorriyad la helay oo weli shaqaynaysa. Ha dhacdo duruufo adag dalku ha soo maro.
Burbur dhaqaale iyo mataqaanaa mid bulshaba soo galo dalka, laakiin marnaba laiskuma hayo, lama xusi karo. Maxaa leedaha, history repeat itself ay gaalada afka Ingiriiska lagu dhahaa. Taariikhda ayadaa is maaragtay dib isu soo sheegto, isu celis ay dhahaan, ama waxay dhahdaan truth to be told, runta ayaa hadasha. Marka waa wax run ah, waa wax asal ah, waa wax la og yahay taariikhda in la xuso.
Ii kaadi marka.
Sonkor, soo dhowo.
Cabdullaahi, saaxib Cabdullahi, waa ku salaamay. Waa ra'yigaan, waa tixgelinaya, laakiin horta arrintu ma ahan wax personal ah oo xilligii aan mas-uuliyadda gaashaandhigga joogay waa loo dabaaldegay, waana ka qayb gelayay, waa run. Markaa keliya maahan, maalintaa dhashay ilaa hadda baan u dabaaldegayay. Anigu waxaan kamid ahaa dhashii SYL baan kamid ahaa. Aabbahay baa ku dhintay halgankay xorriyadda iyo marka maahan wax personal. Shalayna waxa ila qumanaa, maantana ila xun ma ahane. Waxaa su-aashu tahay overall dhammaan ra'yiga odhanaya xusidna kama hadlin anigu, dabaaldeg baa ka hadlayay. Xusid waa wax kale, dabaaldegna waa wax kale. Berigii lixdamadii, taariikhda dib haddaan ugu noqono, waxaa jira nin la oran jiray Tom Mboya oo Kenyaati ahaa, wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Xilliyadii xorriyadda Kenya soo dhoweyd buu buug buu qoray. Uu leeyahay buugga magaciisa waxaa le After the Independence, xorriyadda ka bacdi maxaynu rabnaa. Wuxuu isweydiinayay intellectual dadka Afrikaanka weydiinaya: war xorriyaddan aynu u halganayno, markaynu gaaro maxaynu rabnaa inaynu samayno? Halganka iyo xorriyadda ma waxaan u doonaynaa inaan John James ku bedelo, mise waxaan doonaynaa inaan nidaamka isticmaalka iyo horumarka iyo dowladnimada isticmaalku nagu dhaqayo wax ka fiican samaysano? Oo isticmaalka waxaynu isaga cayrinaynaa in aynu ku dulmannahay nidaamka dhaqan dhaqaale ee ay ku socoto dowladaha mustacmarka mustacmariinta ahi, oo aan u gudubno oo aan inta masiirkeena gacanta ku qabsanno aan horumar ka fiican iyo aanu gaarno. Su-aashu taasay ahayd. Su-aashaasna dhammaan dowladaha Afrikaanku waa ku fashilmeen. Dowladda Afrikaanka ay dhaga keliya baan xorriyaddii waxay noqotay in James Jaamac lagu bedelo, laakiin nidaam dhaqaale iyo horumar la gaaro ayaynu dadkii u soo hoyin. Macnuhu aanu meeshaan ka eegaya waxay tahay horumar. Xorriyaddu waa wax fiican oo qaaliya, waa sharaf iyo karaamo inaad taladaada u masiirkeeda haystid, laakiin shacabka maalintii ay joogeen 60-kii, aynu isweydiina Soomaaliya 60-kii maalinteedu joognay iyo maanta noocan u aallo, waxaynu caawa maraynaa inaynu qabaa'il isku laynayno, qayb ka mida in Etoobiya caawa ay usoo garbaxaynayso, gobollada qaarkood in jifaba jifa kale ku duulayso, dowladnimadii ay inaga sariigatay, dowladnimadii horumar iska daayay, amnigeennii aanu gaari lanahay Afgooye iyo Balcad. Meesha aan ka eegayaa ma ahan wax ku habboon shalay xilligii Farmaajona habboonaa, haddana ilaa xilliga Xasan Sheekhna khaldan leh. Waxaan ka eegaya overall, not inaga keliya xataa lahayn, dowladda qaaradda Afrika oo idile duruufaha laga qaatay, laga dhaxlay xorriyaddii ma noqon mid gaarsiisa himiladii iyo hankii laga lahaa xorriyadii la gaarsiinayso.
Waan gartay. Si fiicanaan kuu gartay, Cabdulaahi. Doodaasi miyaanay maangal ahayn oo uu leeyahay Sonkor maaha maanta in la xafladeeyo ee waxay ahayd bal inaan dib isu saxno oo Soomaalida ay fiiriso 64 sano kadib maxaan haynaa, iyadoo la ogyahay Soomaalidu inay kala qaybsan tahay?
Horta waxaan isleeyahay anigu bulshada Soomaaliyeed markaan qiimeyn inta anigu garaadkayga iyo waayo aragnimadeydu iyo aqoonteedu ay siinayso aan ku dabaqo, shacabka Soomaaliyeed gees ilaa ka gees waddanka meeshuu kaga nool yahayba waa qoys, waa walaalo, dagaalna kama dhexeeya shacabka Soomaaliyeed. Fikirka noocaas ahna waa fikir dadka aaminsan inuu dagaal ka dhexeyno, waa fikir qaldan baan aaminsanahay. Shacabka Soomaaliyeed waa mid, waa walaalo, laakiin waxaa jira dad kooban oo hadday u bataan 100 gaaraya oo dhinaca siyaasadda ku kala aragti duwan, darajaduu doonaba ha ka joogo marka goobta uu ka joogo dalka. Dadkaas ayaa karkariya oo kolba dabka saara Siyaasadda nooca ay rabaano markaa u iidaama. Marka taas horta waa taas oo dhib hadda saas oo shacabkeenna ka taagan ma jiro. Keli walaalkay waa ku raacsanahay, saaxiibkay Sonkor, in runtii xilligii dagaalkii markuu dhacay ahliga ahaa 90-gii wixii ka dambeeyey in dhibaato badan dalku ay ka dhacday, shacabkeenana dhibaato badan ay soo gaartay, oo mid dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid ma taqaannaa ciidan intuba leh iyo mid siyaasadeedba xaqiiqatan. Marka halkaa laga soo qiyaas qaado muddadaas dheer oo dhowr iyo 30-ka sano ah oo aan soo soconnay, korriimaheenna siyaasadeed, dhaqaale, bulsho intaba markii lagu dabaqo, waxaan is leeyahay wax gadaal u noqonaya ma jirin. Day after day waxaa la qaaday one step forward.
Aad baad umahadsantihiin.
Tallaabun baa hore loo qaaday.
Aad baad umahadsantihiin. Innaga
Aan halkaa taabto, halkaas aan fiiri. Ma waxaad leedahay, Cabdullaahi, horumar baa la gaarayo 30-kii ha qaadan keliya, 60-kii ilaa iyo maanta Soomaaliya aan isweydiino horumarkii iyo hamigii laga lahaa in aynu dowlad noqono. Su-aasha meesha taagan waxa weeyaan, dad baa berigaa waxay taagnaayeen xorriyadda laga hadlayay inayn Soomaalidu aynu weli dowladnimada diyaar u ahayn 30 sano. Dad SYL iyo xarakaadka wadaniga ahaa oo aabbahay ka mid ahna waxaa leeyahay maanta wey xorriyaddii. Ma is leedahay maanta maalinta xorriyad diyaar baynu u ahayn oo waynu u bislayn dowladnimo, mise waxaynu u baahnayn inaynu dowladnimada sii baranno oo inagoo u bislaanay sida hadda South Africa oo kale ah aynu xorriyadda qaadano? Mise waxa uu su-aasha meesha taagan waxa weye, waynu ku degdegnay xorriyaddii innagoo aan dhaqankeedii iyo aqoonteedii iyo nidaamkeedii aqoon baynu ku degdegnay iyo kuma aynu degdegin.
Yes, absolutely, absolutely, waa aragti jirta walaal, waa sax, waa aragti jirta oo dadku ay qaar aaminsan yihiin in deg deg uu jiray oo weli bisayl aan heerkiisa la rabay gaarin oo aan mataqaana ay dowladnimadii ka dhalatay. Balse si kastoo ay tahay, lama sii haysan karin in cadow aad mar walba hoos joogto si aad u gaarto ay u gaamurto. Waxay ahayd hamigii iyo ma taqaannaa iyo rabitaankii ummadda Soomaaliyeed ay u oomanayd inay qaran noqoto ayaa dadejintaas keentay.
Aad baad umahadsantihiin. Aad baad umahadsantihiin.
Marka waxaan
Waqtigii gabagabadaan joognaa, su-aalaan rabaa si kooban inaad uga jawaabtaan. Jaamac Sonkoraan rabaa inaan siiyo. Markaan Sonkoroo fiiriso arrintan 64 sano kadib, maxaa la faa'iidaad dhihi kartaa? Waan aragnay dhinaca kale, laakiin wax faa'iida oo adig kuu muuqda 64 sano kadib ma jiraan?
Ninbaa hadda kore wuxuu ku gabiyey gugii kuu kordhaaba haddaan garad ku kordhayn da mooye. 64-tii sano ee markaynu ka eegno dowladnimada iyo nooca u socoto, waxaynu ka kororsanay iyo waxaynu ka faa'iidnay male. Waxaa ii muuqata keliya in la gaaray xilligii inaynu iswaraysanno oo dib isu eegno oo 64 sano wax laga khaldamay dib u eegno oo aynu dib u eegno nooca dowladnimada aynu oo aynu dhab u wada hadalno oo aynu dhab u qorsheyno noocaan rabno inaynu noqonno, dowladnimada Soomaaliyana ay u ekaatay ee aan ahayn xilli la dabaaldegay, ay tahay xilli la xisaabtamo oo dib loo qiimeeyo 64-tii sano waxaynu marray iyo waxaynu kasbanay.
Salaamullah, gabagabadii adiga maxaad leedahay? Maxaa kuu muuqda afar iyo lixdan sano kadib?
Waxaan rabaa, waad mahadsan tahay, waa dedejinayaa. 1960-gii dowladnimadii la helay ilaa 1969, 9-kaas sano dowladda rayidka ahayd wax badanna way qabatay, wax badanna oo dhinaca runtii weliba arrimaha bulshada, weliba la xiriira dhinaca qabyaaladda aad bay ugu sarreysay. Dhaliishaas waa jirtay. 1969 kacaankii dhashay oo 21-kii Oktoobar sano dhowrka ahay dalkan wuxuu gaarsiiyey, inkastoo dhaliilo badan ay jireen, wuxuu ahaa waxaan noqonay Africa dalka keli ah ee waxbarashadu ay free ahayd, ee caafimaadku free ahaa, ee warshado iyo horumar badan oo dhan walba ood fiiriso, dhan walba oo dalkan ka fiiriso, dalkan dhismay ayuu ahaa oo waxaa la gaaray horumar weyn. Ciidankeena ciidanka maarata libaaxyada Africa uu noqday lagu tilmaamay. Horumar badan baa la gaaray 20-kaas sano oo kacaanka uu jiray. Wax badan oo horumar ah laga helay, waa laga faa'iiday. Balse markii dambe burburkii dhacay wuxuu dib noogu celiyey arrinta hadda uu Sonkor ma taqaannaa keenay. Balse hadda waxaan is leeyahay 30-kaas sano burburkii ka bacdi, maanta oo aan joogno 2024, meesha hadda aan marayno waxay ila tahay inay kabasho weyn ay tahay oo 53 sano kadibna Aynu ka mid noqonay xubnaha golaha Security Councilka ee caalamka, inaan ka mid noqonay ayaa daliil u ah inaan maanta tadawur samaynayno, hore u soconno, dalkeenana maanta uu isbeddel weyn ku socdo, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantihiin Sonkor Jaamac iyo Cabdulaahi Salaamullah dhammaantiinba. Akhyaarta nala socota, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dooda gaaban oo Cabdilcasiis Barrow idin leh nabadgelyo.
Laptopkaadi ma yaala horta?
Wadi u baahan.